Waa isbitaalka weyn ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa hadda la soo gaadhsiiyey dhimashada hal qof iyo sidoo kale saddex qof oo dhaawaca dhexe ee magaalada Boorama, kadib markii ay isku dayeen ciidamadu inay saaraan lacagihii ku jiray bangiga hal qof, sidoo kale saddex qofna ay ku dhaawacmaan. Taasi waxay keentay inay shacabku dib haddana u mudaharaadaan ee taayirada gubgubaan iyo sidoo kale banaanbaxyadii ay halka ka sii wadaan. Cusmaan Maxamed Farmaajo, Universal TV.
Qaracaa dadka shisheeya. Qaracaa dadka shisheeya oo qaami ka tahay weyd.
Xabadii oo soo riday waa taalkaa martay.
Qaracaa dadka shisheeya oo qaami hoos ugu dhigay xabadda.
Ogaan buu.
Qaracaa dadka shisheeya.
Waa isbitaalka weyn ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa hadda la soo gaadhsiiyey dhimashada hal qof iyo sidoo kale saddex qof oo dhaawaca dhexe ee magaalada Boorama, kadib markii ay isku dayeen ciidamadu inay saaraan lacagihii ku jiray bangiga hal qof, sidoo kale saddex qofna ay ku dhaawacmaan. Taasi waxay keentay inay shacabku dib haddana u mudaharaadaan ee taayirada gubgubaan iyo sidoo kale banaanbaxyadii ay halka ka sii wadaan. Cusmaan Maxamed Farmaajo, Universal TV.
Waa garoonkii Biroole ee magaalada Boorame. Waxaa halkan isugu yimid kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo loo sheegay in odayaashii iyo salaadiintii halkan imanayaan, laakiin wax salaadiina ilaa hadda ma aragno. Waxay u badan tahay in la soo jiheeyey. Odayaasha guriga ugaaska mala tego.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Toodi Ugaas Rooble, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, ayaa waxa uu gebi ahaanba ku jawaabay. Ugaaska Ciise ayaa waxa uu sheegay ku baaqay dagaal. Taasi beddelkeeda Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble waxa uu ugu jawaabay in ay Gadabuursigu diyaar u yihiin inay difaacaan dhulkooga Saylac. Oo hadalka sii wadaya waxa uu halkaasi uga taxsiyeeyey dhammaanba dadkii ku dhintay rabshadihii ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed, ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanayaa ma jiraan, qof walba u dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega layskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir degdegaan u baahannahay inay ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay, Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aad ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu annagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug maaha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taaka ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhallinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo.